Waxaad ka warhaysaan in badan oo adinka ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan ku daadguraysay Koonfur Galbeed, kuwaasoo la doonayo inay gacanta ku soo dhigaan Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin waxaad isweydiinaysaan, maxay tahay sababta ay wakhti intaa leeg u qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya una gaari la'dah magaalada Baydhabo? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warar aadnaan ka warhayn, si hoosaan aan u helay. Fadlan clipka share garay oo la wadaaga saaxiibadin, commentiga ra'yigiina ku dhiibta. Waa Deeqa Aargoosto kaa codsanaya haddaan saaxiibada ka mid ahayn ina followna soo tiraahdo. Waxaa jirtay in ciidamada federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey isfarasaareen kooxaha Al-Shabaaba u dhexeeyey Burhakaba iyo Baydhabo, kooxahan oo diidan in la qabsado magaalada Baydhabo. Waxay isku mowqif ka taagan yihiin Cabdicasiis Laftagareen, taa oo loo arkayo inuu heshiisyo hoose kala dhexeeyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay kooxda Al-Shabaab totally ba diidan tahay wax la yidhaha doorasho, taa oo ay ku tilmaamtay gaalnimo. Waxaa sidaas si lamida diidan doorashada qof iyo codka ah dhammaan inta mucaaradka sheeganaysa, oo ay isku mowqif ka yihiin kooxda Al-Shabaab, diidan yihiinna in la qabto doorasho qof iyo coda. Maxaa keenay, maxaase sababay in dad sheeganaya mas-uuliyiin Soomaaliyeed, xilana dalka ka soo qabtay, ay Al-Shabaab isku mowqif ka noqdaan in aan dalkaani doorasho qof iyo coda la gaarsiin, in aan shacabka awoodda gacanta loo gelin, in ummadda masiirkeedu ayadoo aysan ka tashan? Waa uun hal mowqif: in dadkan masaakiinta ee tabaalaysan la lugooyo, in dadkan horsocodkooda la diido, in dadkan inay wax qabsadaan waxa weeye la hor istaago. Waa intaasoo keliya. Waana mowqifka ay waxa weeye qolyahan maamul goboleedyada qaar iyo waxa weeye siyaasiyiinta qaar ay aaminsan yihiin, inaan doorasho qof iyo coda dalkan laga qaban karin. Macnuhu maaha inaan laga qaban karin, macnuhu waa inaan la qaban karin. Sababta ay u yeelayaanna ay ku marmarsiyoonayaan in qolo kale ay ku shubanayso. Haddii doorasho qof iyo doorasho lagu shubto laga cararayo, wixii Cabdicasiis Laftagareen shala sameeyaa laga carari lahaa, wixii Axmed Madoobe sameeyaa laga carari lahaa. Laga carari maayo. Doorasho lagu shubto laga carari maayo. Ee waxaa laga cararaya waxay tahay doorasho qof iyo coday, in waxa weeye awoodda ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyo, in dadku ayagu waxa weeye aayahooda iyo masiirkooda ka tashadaan, inay ninkay doonaan ayagu doortaan. Waxaa la diidan yahay waa intaasoo keliya. Yaan lagu sheegin doorasho qof iyo cod aan diidannahay. Ma aha, lama diidana. Waxaa la diidan yahay inaad masiirkaaga iyo aayahaaga adigu aad ka tashataa la diidan yahay. Adiga muwaadin ah ee Soomaaliyeed, meeshaa rabta ka soo jeed, inaad aayahaaga iyo masiirkaaga ka tashato ayaa la diidan yahay. Dhammaan siyaasiyiintuna waa isku mid. Waxaan doonaynaa marka inaan fahanno waxaa isku mowqif ka dhigay kooxda Al-Shabaab iyo dhammaan inta mucaaradka sheeganaysa ee diidan in waxa weeye awoodda doorasho gacanta loo geliyo shacabka Soomaaliyeed oo ay masiirkoodii aayahoodu ayagu ka tashadaan. Waa hal mowqif oo ah in dalkan uu hore u dhaqaaqay in la diido, inuu dalkan hore u socdo in la diido, in ummaddan midowdo la diido, inuu nin walba ku orkacso waryaha ree hebelahey, war anigaa waxa weeye halkaan fadhiya, anaa ilmahayga halkaan ka biisha, inta kalena yeelkeeda waxba igama gelin. Waxaan halkaan bogaadin uga dirayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo baryihii ugu dambeeyey waxa weeye buudka la dulmaray shabaabkii u shaqaynaya Cabdicasiis Laftagareen ee u dhexeeyey Buurhakaba iyo Baydhabo, kuwa oo weli la daba joogo, waxa weeye raadkoodana waxa weeye la dabageli doono ilaa ay galaan filada uu ku jiro Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa ka go'an inay dastuurkii la dhammaystiray howlgeliso oo ay sharciyadda waxa weeye ummadda ku maamusho. Adinku ama isku mowqif ahaada Al-Shabaab, ama Imaaraad isku mowqif ahaada, ama cidda kale ciddaa doonta mowqif la ahaada, dowladdu way ka go'an tahay in dastuurkan la dhammaystiray la sharcigeliyo, uu shaqeeyo, sandullana uu ku shaqeeyo. Dowladdu waxay noqonaysaa dowlad adag ee wax iska dhicisa, ama waxay noqonaysaa dowlad dullaysan ee kuwaan laaluushka ka soo qaatay waddamada shisheeyey ay dullaystaan. Labadaas unbay mid noqonaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa waxa weeye inuu tallaabooyin ad adag ee sharciga qaado. Waa la kala tegayaa, wixii tegaya ha tagaan, ciddii soconaysa ha socoto, laakiin waa inay dowladdu awooddeyda muujisaa oo ay ku muquunisaa cid walba oo diidan dastuurkii la dhammaystiray. Dalku waa soconayaa, dibna loo laabamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.